Muddo 12 sannadood ayaad xabsi kusoo dhammaysatay wadanka Maraykanka. Xabsiga sideed u gashay? Maxaa sababta lagugu xidhay? Maxay ahayd?
Marka meesha galay, halkaasaa laygu xidhay. Yani gidaarka xaggiisa waxay yidhahdeen, "Face the wall." Waa inaad gidaarka face eeg, Gidaarka eeg, waanaad xidhan tahay.
Gidaarka eego, jeesta gidaarka.
Waxaan runtii iyadna aada ugu mahadinaya xaaskayga, runtii gabadhay aada u adag oo iyadna intaas runtii igu dhihi jirtay hadalladeedii ee hanoo welwelin, adaan ku welwelina. Waa hadallada runtii had iyo jeer aan xasuusto. Marka dadkii aanu la tuhmay baan ka mid ah, maadaama Bakistan aan kusoo bartay, qof islaaman aan ahaa, qof imaaman aan masaajidka ahaa.
In Sheekh Maxamed, Soomaali aad kula kulantay jeelasha intaad ku jirtay oo maanta aad noo sheegi kartaa ma jirta?
Markii la xidhayay maalin ka mid ah, waxaan umaa November 2010kii inay ahayd, maalin Isniina, waxaa la igu yeedhay meesha immigrationka, interview la yidhi, waxaan ku sharcigii baan kugu siinaynaa.
In Bakistan inaad wax ku soo baratay noloshaada ma dhibaatay u geysatay?
Jeelku runtii ma aha meel loogu talagalay dee meel lagu raaxaysto, waa meel loogu talagalay dadka in lagu ciqaabo. Soomaali runtii badan baan jeelasha kula kulmay oo runtii aan ku arkay. Ha u badnaadaan, ha ahaadaan niman badda laga soo qabtay oo Maraykanka ay yidhahdeen pirates ay dhahaan.
Burcadbadeed.
Burcadbadeed ay dhahaan. Jeelasha aad bay u joogaan Maraykanka, waana nimanka ugu dhibaataysan ee Soomaalida ugu dhibta badan leh meesha ku jira.